الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. Madaxda sharafta leh ee halkan noogu timi, ee wasiirka waxbarashada iyo wasiirka awqaafta, guddoomiyaha bangiga, guddoomiyeyaasha kale, madaxda kale ee sharafta leh, ee salaadiinta, ardayda, macallimiinta iyo dadka kale nagala soo qayb galay xafladdan, waxaannu leenahay waa ku mahadsantihiin. Sacaadatu wasiir, maadaabaan ahay maamulihii dugsigan, baahida aanu leenahay hore aanu kugu soo gudbinnay, waana taa iminka laguu gudbiyey. Wixii ka maarmi waayana waa kula soo xidhiidhaynaa. Waxaan odhan lahaa, Axmedow, meeshan boarding baad adu wax ku soo baratay, boardingkana waa taqaanaa baahihiisa, waa meelaha ugu gaajada badan leh. Kuwani waxayse dheer yihiin waa xaafidaal qur'aan miidhan. Axmedow, qaliqooyinta waa la iska ilaaliyaa. Waxaad yeelaysaa, wasiir, noo roonow oo noo roonow.
Iskuulkan waxaa la aasaasay in boarding laga dhigo 2012-kii. Saddex dufcadood inta hore day buu ahaa, saddex dufcadoodoo eight ah baa ka baxay. Iminka waxaa u fadhiisanaya eightka, haddaa la idmo, 15 arday. Maamulaha mooye macallimiinta meeshaa joogta wax kaloo gunaysan ma jiraan. One ilaa eightna wuu xidhiidhsan yahay dugsigu. Isagoo waqtigu gaaban yahay, waxaynu samayn doonaa baahiyaha intaa ka faahfaahsan saa qoraalka lagu soo gudbiyey dib baynu u dhigan. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada waxbarashada degmada Hargeysa, Aamine Casayr Magan, si ay iyaduna markaa wasiirka ugu soo dhaweyso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka waxbarashada, wasiirka diintii awqaafka, suldaanka guud, xildhibaanada, guddoomiyaha degmada, xoghayaha degmada, macalin Sheekh Maxamed oo halkaa aan markii hore aan arkin isaga, dhammaantiin culimada, ardayda, waalidiinta iyo guddida deegaankaba, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta maasha Allah farxad bay noo tahay. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala, amniga iyo iimaanka iyo nabadgelyadayna siiyey. Waxaynu maanta joognaa iskuulka Balli Kaliil. Iskuulka Balli Kaliil, sacaadatul wasiir, dayrkan waa dayrkii aad dhistay. Inta kale ardayda iskuulka joogtaana waa arday 154 arday. Waxa weeye waa difcaddii saddexaad baa ka baxaysa galaaska sideedaad imika. Weliba waxaan aada ugu mahadnaqayaa Daawud Axmed Abshiir, Daawud Axmed Faarax, oo isna suuro geliyey in eightkeenni ku galo magaaladiisa. Isagana Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Hablii iyagoo hablow badnaa eightkana eightkii ka horreeyey way suuro geli weyday inay magaalada yimaadaan. Waalid kastaa wuu aamini waayey. Marka xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada waxay garteen in halkan lagaga qaado ardaydaas oon weliba tiradoodna aanay aad badnayn. Waxaa kaloo imika annagu haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, kolley cabashooyin badan baa ay deegaanka iyo maamulka iskuulka iyo dadka gacanta ku haya deegaanku soo gudbiyeen. Iskuulka alxamdulilah feedingkii waa haysataan. Iskuulka waxaa kaloo ballan qaadaynaa in dhismo laydinku kordhiyo, macalimiinta iyo shaqaale hoosaadkana laydinla gunayn karo, laydinla gunaynaya haddii aa laydhaa. Waxaa kaloo laydinla ballan qaadaynaa in kab laydin siinayo haddii aa laydhaa, kabaa ku wadaan iskuulka iyo boardingka ah.
Macallimiinta iyo maamulka dugsiga, ardayda iyo marti sharafta kale halkan isugu timi ee aanan magacooda wada koobi karayn, warbaahinta inala joogta, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkii dee nuxurkiisii madaxdii iga horreysay baa tidhi, inkastuu sii socon doono, xafladdu sii soconayso, laakiin sidaa ay ku ballan qaaday guddoomiyaha degmadu, horta Somaliland waxaa ku yaalla 627 degsiimo meeloodoo sidan oo kaleo la degan yahay. U diyaarsanaanta dadka deegaanku tallaabadana waa lagu sii kala reebaya. Ogaada, meeliba meeshay ka diyaarsan tahay ayay dee iskuulkeeda laga horreysiinayaa. Ilaa waxaa laga baqanaya haddii meelaan diyaar ahayn loo dhiso. Diyaarkii sidee lagu garanayaa? Meel walba waa u diyaare. Waxaa lagu garanayaa meesha ay dadkeeda abaabulan yihiin, balcaamad leh, ay dadku diyaar u yihiin inay wax ku biiriyaan, ama dhul ha bixiyaan ama dhaqaalaha ku biiriyaan ama macallimiinta sida iskuulkan oo kale ay ugu biirinayaan. Markaa meeshan dee waxay ka mid tahay meelaha U diyaarsan. Markay codka doonayno quraya inaan deegaanadani ma nine had iyo habeenba sidaynu iskuul u dhisnayn ama mushaarkeena isku darna ama miisaaniyadaan ka dhigne, dee aynu ka shaqayno. Carruurtaana waxaan leeyahay iyagana hal erey oo ah, dee dadaalkaasaa laydin wadaa, madaxdii iyo salaadiintii iyo madaxdii degmada oo kuwa idin dadaalayeen, abaalmarintoodu waxay noqonaysaa waxbarashadiinna. Markaad dadaasho eed wax akhrido, xaafidul qur'aan noqoto, sheekhaad noqoto, berrina dee madaxweynayaashii iyo wasiiradii waxbarashada ka soo socdee iyo wasiiradii awqaafta iyo diinta, idinkuna dadaala.
Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda qaranka ee maanta inala joogta dugsigan Dallaayad ee magaalada laba Balli Kaliil ee degmada Sabowanaag maanta inagu soo booqday. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida gacanta ku haysay dugsigan boardingka iyo guddiyada kale ee waxbarashada ee deegaanka ka shaqeeya, oo xaqiiqatan had iyo habeen maray kormeer ugu soo baxaan iyo maray magaalada ay ka dadaalayaan oo si ardaydaas ay wax u baran lahaayeen, si aanay uga goy lahayn cuntadooda iyo cabbitaankoodu ku howlan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax wax lagu bixiyo oo xoola la gashado oo maskax la gashado waxaa ugu mudan qof wax la baro. Xaqiiqatan aad baan ugu farxay markaan arkay ardaydii halkan wax loogu bilaabay oo maanta macallimiin ka ah oo wax baraya. Waxaan leeyahay halkaa baynu bulshadeenna gaadhsiin karnaa haddaynu u dhabar adeegno, haddaynu u dadaallo. Kuwa maanta halkaa alifta loogu qabtay ee maanta macallimiinta ka ah waa tusaale wanaagsan bay noo tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wsala allahu wasalama wbaarak calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wafdigan ballaadhan ay hogaaminayaan labada wasiir, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka waxbarashada, iyo dhammaan madaxda kale ee taytaladooda leh. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina, waanu runtii idin soo dhaweyneynaa. Dheyga waxaa la bilaabay 2001-dii oo taqriiban 20 sane ka dambeysay, boardingkana 2012-kii. Markaa waxaa looga jeeday in markaa ay dee midho soo bixi karaan. Midhahoodii runtii waa la hayaa. Ardaydii ka baxday ee alif ba looga qaaday ama ABC looga qaaday macallimiin bay ka yihiin. Muxuu ahaayey, ilaa 60, 70 arday oo ku dalka, muxuu ahaayey, waxbarashadiisa sare ku jiraan waa ka baxeen.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka waxbarashada, xildhibaanada, suldaanka, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka kale, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Dallaayad, ardayda, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa waqti kulul, hadalkiina waa la yidhi, way dhammaatay. Waxaa farxad inoo ah maanta inay nala joogaan laba wasiir oo qaali ah, wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii diinta iyo awqaafta, halkan iskuulka Balli Mataan, iskuulka Balli Kaliil iyo iskuulka Qoton, iyagoo soo maray runtii meelo kaloo degmada ka mid ah oo Balli Shiriya ka mid yihiin, oo gooba waxbarasho soo dhagax dhigay. Iminkana halkan sidii wasiirka waxbarashadu uu ka sheegay iyo maamulkii iskuulka iyo ururadii kale ee ka shaqaynaya waxbarashada inay wax badan ka qaban doonaan insha Allahu tacaala waxbarashada degmada Sabowanaag, gaar ahaan iskuullada boardingka ah oo runtii sida laga dhawaajiyey culays aad iyo aad u badan ku hayay deegaanka. Weliba xaruntan aynu joognaa waa xarumaha runtii tilmaanta u ah hal adayga iyo sabirka loo samro waxbarasho. Sidaa Maxamuud Koosaar sheegaya, marxalado kala duwan ayaa iskuulkani soo maray oo loo soo dhabar aday runtii maraaxil kala duwan, duruufo iskuul miyi ku yaala oo boarding ah oo ilaa aid maraya maanta waxa weeye ma sahlana. Alxamdulilah, wasiirka waxbarashadu deerka runtii isagu wuxuu arkayey in dhowr iskuul lacagta ay dhisi lahayd, laakiin waynu ogeyno baahiyaha waxa weeye dee carruurtii iyo waraabihii ayaa loo kala taag waayey. Markaa duruufaha ayaa keenay waxyaabaha odayaashu ay ugu noqnoqonayeen, ay mar kastaba wasaaradda waxbarashada uga codsanayeen deerkan waxay muhiimadda uu u leeyahay deegaanka iyo bilicda uu u leeyahay. Iminka meel waxaynu joognaa fiican oo asturan oo waxa weeye xilliga dhaxantana Waxa weeye dugsi ah, laakiin gega bannaan oo saxaro ah oo boodhka iyo dhaxantu ayay markii hore iskuulku ahaa. Marka waa uga mahadnaqanaa runtii madaxweynaha oo isagoo aan madaxweyne ahayn halkan ku ballan qaaday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, oo waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada ee Sabawanaag. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa deegaankan hadda aynu ku sugannahay oo ah Balli Kaliil, dadka maaragtay degan si wanaagsan noo soo dhameeyey, noo soo dhaweeyey, diyaafad fiicanna noo sameeyey. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, marka ugu horreysa waxaan u soo baxnay safar shaqo. Halkanna waxaan u sidnaa kutubtii Qur-aanka ahayd baanu sidnaa oo aanu doonaynay inay ardadu wax ku bartaan. Baahiyaha kalena waxbaanu ka qabanaynaa. Qorshaha yaga maaragtay ku aadan xagga waxbarashada waxa weeyaan muddo dhow ayaanu hirgelinteeda ku baahin doonaa Somaliland dhammaanteed intii aanu ka gaadhno, iyadoo baahiyuhu mar walba ay taagan yihiin oo wasiir weliba wasiirka kale uu u dhiibaayo intii uu qabtay maahan inta kale. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacala inuu nagu guuleeyo. Waxaanu deegaanka u dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, inay Ilaahay keligii caabudaan, inay salaada ogaan, inay sakada iska bixiyaan, weliba gaar ahaan sakada ishinka iyo geela iyo maaragtay looda intaba iska bixiyaan. Waxa kale oo aanu ku dardaarmaynaa inay wada jirkooda ilaashadaan, nabadgelyada ilaaliyaan, oo ay la shaqeeyaan horumarka ay xukuumaddu waddo ay la shaqeeyaan. Waana siday ka caado dhigteen, waa lagu yaqaanaa deegaankan, waayo waa deegaan ku xidhan maamulka maaragtay xukuumadda Somaliland oo jecel. Insha Allahu tacaala baahiyaha ay soo gudbiyeenna waxbaanu ka tari doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadoo dham u sugnaatay. Wasiirka waxbarashada, wasiirka diinta iyo waqaafta, guddoomiyaha baanka qaranka, xildhibaanada golaha baarlamaanka, golaha deegaanka, guddoomiyaha jaamacadda islaamiga Sheekh Maxamed Ibraahim, dhammaan iyo ardayda qiimaha badan leh, aqoon-yahanka, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta aad baan farxad iigu tahay laba shay oo aad iyo aad u qiimo badan oo qalbigayga iyo niyaddaydaba ku jirtay, oo ah inay ummaddu jahligan ka baxday wax bartaan. Qodobka labaad oo ah inay dadka reer miyigaa ee tuulayaasha ku nool degmooyinkan Sabawanaag iyo Cadaadley iyo deegaanka qaranka Somalilandba inay bartaan diinta, oo weliba miyigu ay aad iyo aad iyo aad carruurta miyiga ee qaadka baranaysa ee dhuxusha shidanaysa in laga reebo, la xareeyo oo iskuullo boarding loo furo, oon in badan ku tabanay aanu ku fikiraynay, alxaan Ilaahay inoo suuro geliyey ayaanu mahadnaqaynaa. Shalay bay ahayd, dhowr sanaba ha ka dambeeyeen, maalintii anigii Xaaji Guuleed aanu dayrka halkaa bakooradda mariyey ee halkaa dayr baynu ka dhisaynaa, amba shan ha gaadhe amba afar ha gaadhee, Ilaahay inoo suuro geliyey ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku soo ururinayaa odayaashii iga horreeyey, waana inoo soo xidhayaa une ayaa dhameeyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kow, war cibaadada Ilaahay ilaashada, cibaadada ilaashada. Ardaydana waxaan leeyahay, aqoon baa laydin barayaa, diin baa laydin barayaa, maadi baa laydin barayaa, dad baa habeen iyo maalin idiin soo jeeda. Raggaa maanta waaweyn ee hawshaa dhexda u xidhay ee muddadaa dhowr iyo tobanka sanaa idinku soo dadaalayey, waxaan leeyahay adeerayaal, tacabkooda ha khasaarinina. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo waalidkood iyo macallimiintooda afca Ilahay ka dhigo.